Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan caaw ku duubayaa gabay yar oo duco ah oon ugu talagalay walaalahay Cabdifitaax Cabdulaahi Ibraahim iyo Anisa Xuseen Ismaan. Marka daawasho habboon. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Farxad guur aroos goobi u timid, gacalna taageeray, gaardis iyo ciyaarna u tumeen, laysku garab joogo, gaar ahaana laysaga ballamay gaadda ka ciyaarka oo garaasha dheer loo wacan galinkan joognaye, ku gargaara ducadu tufdhaha libin ha gaareene. Cabdifitaax Cabdulaahi Ibraahim iyo gabadha u gurshay Anisa Xuseen Ismaayaan ducada gudka surayaye, intay gacal wadaagana waan gacan togalayne, wixii aan ka gaaro caqligu iga garwaaqsiiyo, farta waan ku goodayaa alluhu gabe haddaye, yaan leeyga gocan adni waa kala magarane. Gobta oo kargaabane Maxamed Gaanka boqortooyo, Celi Cumar Galmaax Yoonis oo garasha dhertiya, ogaadeen Absama Kombayo gacalka daarooda, Cabdiraxmaanka guurtiga ah oo talada loo geeyo, Cali Gaafka gaashandhiga goriyayanba, Gogondhabe Hawiye, gaarahan gacal jajeelowa, intaasay ka soo wada go'een labada geesoode, ku gargaara ducada tufdhaha leben ha gaareene. Waa gob waa gayaanays calmaday gabarya waa wiile, waa laba gardhalad oo ifkiis gacashanayaane, waa laba gayaanoo sisiman guurna ku habboone, waa laba xaqii garab qabto gacal ku bereene, ku gargaara ducada tufdhaha leben ha gaareene. Gundhigiisa guur waa inuu ubad gargaartaye, inuu guul lehay oo gallado wax isgargaaray, oy labada garab soo qabtaan gibil ka soo beermay, oy gaardisiiyaan carruur farac ku soo gaartay, ku gargaara ducada tufdhaha leben ha gaareene. Inay godoshi weyneed noqdaan deeqda gacalkooda, gobtunay ku soo hirata oo la isku soo gaaro, gaashaan bira laban gees u dhicin gelinna aan liicin, iyo inay garadii naqdaan gacalu saaxiiba, ku gargaara ducada tufdhaha leben ha gaareene, ku gargaara ducadu tufdhaha leben.